Magaalada Cundhuufo waxay ka mid tahay saddexdii magaalo ee ku taallay galbeedka gobolka City, waana magaalada keliya ku hadhay jiidda laamiga ah ee isku xidha Jabuuti ilaa iyo Addis Ababa. Magaaladaasi Cosob waxaa hadda ay shacabku sheegayaan inay weeraro dhinac kasta ah oo inta jihaaba ka kooban ay ku soo qaadayaan jabhadaha Canfarta iyo sidoo kale maleeshiyaadkooda oo isgarabsanaya. Shalay toola dagaalkii ay ku soo qaadeen Danleelay oo dhinaca ka xigta Cedceeddaca ayaa waxay kala kulmeen jab xooggan, waxayna sheegeen shacabkan ku dhaqan magaalada Cundhuufo in ay haba yaraatee ay ku jabi doonaan ciidamada Odacaligu waa hadday isku dayaan inay magaaladaasi soo weeraraan. Waa kuwan iyagoo baaq u diraya dhammaan deegaanka iyo cid kasta oo danaynaysa in la badbaadiyo magaaladaasi oo ka codsanaya in gurmad iyo sidoo kale taageeraba loo fidiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Ana magacayga Yuusuf Xasan Cali baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Cundhufo. Anu waxaan ku daraya hadalka intii badnaa walaalahay baa ka soo hadlay. Waxaan ku darayaa waddadii la soo marayey ee Soomaalidu hadday adeeg wax noo keentay noo soo mari lahayd waan weynay. Meel qof dhaawaca lala maray ma jirto, meel hooyo dhalaysa lala maray ma jirto, biyo haddiina noo soo diro meelna noola soo maray ma jirto. Waxaan leenahay waar hal cagaf oo kaliya haatay oo waddadaa samaysa Soomaalidu may noo weyday, ku shacab iyo ku dowladda may noo weyday. Ilaahay baa marka ayaga hal kaliya haatoo ceela may noo weyday. Ceelka meelaan ka dhaansanaba waan lana, ceelka uu naga go'ay. Canfartu ceel bay naga qabsatay, wadday naga joojisatay inay ayadu inay wax ceel naga qabsatay inay ismoodin. Ceel nagama qabsanay, biyihii baan ka lanahay dhulka, biyihii baan weynay. Biyahana nala soo gaadho. Waddada Diridhabiya halkan aan joogno waa 200 oo kilomitr baan u malaynaya. 200 oo kilomitr gaadhigu hadduu saaka ka yimaado berri subaxa intii ka horeysa nooma imanayo. Waa wadda la'aan waxaas, waddo biyo la'aan, caafimaad la'aan, intaba waa isku kay daranta. Inta haddiina naga haaga Canfar waa iskaga haagi lahayn. Waa saddex qabale waxa Canfar weyn oo dhan aan 8 sano la dagaalamayno, wax gurmadoo kale ma hayno. Waar intaa naga soo gaadha. Cagjar hadday 10kii milyan ku filaata, Cagjarow hadday adig ku filaata, shacabku hana soo gaadho. War shacabku hana soo gaadho. Wadda un wax yaroo waddadana noo soo maro, hal cagafon waddadan dhaawaca la maro hana noo sameeyo. Anu waxaan leeyahay Canfartuna inay ismoodin inayna qabsatay iminka ay dhul naga qaadatay, inay ayaduna ismoodin. Itoobiyana na soo gaadho. Haddii saacadda aan na soo gaadhi waayo, dikadda waan xidhanaynaa. Dikadda Etoobiya haddeed ma marayso, waan xidhanaynaa. Itoobiyada ha maqasho, waan xidhaynaa dikadda Etoobiya. Waxaan uga joognaa dowladda Etoobiya waa hora waan xidhi lahayna. Etoobiyaan eegaynaa, sharci baan eegaynaa, waxa ku nool baan eegaynaa. Waan hana soo gaadhaan leenahay. Assalaamu calaykum.
Majimraa waxaan leeyahay hooyada Itoobiyada haddaan nahay oo Itoobiyaanka haddaan ku jirno, hooyada Itoobiyada u dhalaysa u dhaqmaysa haddaan nahay, annagu meel lagu dhalno iyo meel lagu dhaqmana waa weyn. Haddan laga joogana dumar badan oo dhalmo u dhimanaya oo dhibiibi iyo dhalmo u dhimanayaan ayaan haysanaa, biyo la'aan iyo oon iyo haraad u dhimanayaan ayaan taaganay meesha. Halkay ka tahay Caddaynta iyo halkay ka tahay Cundhufo, waxa lay wixii eeriyadaa yiilo oo dhan hooyo halkaa baan iskugu nimidnay Cundhufo. Iminkana halkii yaraan kaa cabaynina Cafar baa qasbatay. Dee hooyada Itoobiya u dhalaysa ee u dhibaatoonaysa maxay ahayd aan haddaan nahay Itoobiyada hana soo gaadho. Haddaan Etoobiyaan ahayn oon aan Itoobiyada ku jirin oo hooyada Itoobiya aan ahayna, dee aa noo sheegta dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya maxay noo daawanaysaa? Miyaanan ahayn Etoobiyaan? Miyaan ahayn hooyada Itoobiya? Miyaan ahayn taadila loo dhimanay? Sababka hooyada xaqeega maxaan weyn annagu? Xaqa Itoobiyaanka maxaan u weyn oon u heli weyn? Cidlaan ku dhalaynaa, cidlaan ku yaa maxay ahada ku dhibiibnaa, meel kasta cidlaan ku dhiig baxaynaa. Dad ma haysana, dal ma haysana, dad wixii aan haysanayna Cafar baa dhammaysatay. Cidlaan taagana saa cidla u taagana. Waa imise sano wey? Waa 8 sano waxaan ba'ayna un cidla cadaan saa u taaganay ee haraad iyo gaajo iyo oon waxa le wax noo hadha ay jirin. Soomaalida, dowladda Soomaalidana wayna daawanaysaa, ta Itoobiyana way ka daranta, wayna daawanaysaa. Ya kii Itoobiyaanka iyo dareyskiisii wataa laygu hoos dilayaa, waar iga kici ka aan idhaahana igama kicinayo oo igu daawanaya. Ya dowladda Itoobiya, Ilaahay umad rasuulka haddii wixii garanaya na soo gaadho. Maanta waan gadoonsannahay haddaan hooyanahay, maanta waan gadoonsannahay, waanan gadoonsannahay, haraad iyo gaajo oon intaba waan u gadoonsannahay. Hanana soo gaadho, hanana soo gaadho. Dhib xoogaana haysatee. Dadka Itoobiyaanka ee Soomaalida isku sheegaya ee dhulka dadka Soomaalida joogana ficil ha muujiyaan oo dad dhiig lamayna ahayn, dad Ilaahay iyo ummad rasuulka yaqaana mayna ahayn. Maxay noo daawanaya? Saw dad ummadda Nabi Maxamed yaqaana ma maxay noo daawanaysaa Soomaalida Itoobiya?
Shalayta Cagjar lacag baa loo geeyey, farxad wuxuu ka soo gaadhay canageel buu kusoo dhaweynayay. Annaguna dhibaato waxna haysato hooyada Itoobiyana oo dhibaataan haysatana, ma hooyada u dhalaysaanan hayn, ma hooyada Etoobiyaankaanaan hayn. Halkee annagu saldhay, halkee salna ku leenaha, sal iyo raad halkee ku leenaha? Waxaale waxaan haysanay, waxaan ku dhimanaynana ma jire. Jiidi yaraan haysanayna waana nagala baxay, cidlaan sidaa u taagannahay, araad, gaajo, dhibaato wax noo hadhan ma jiro. Dadka Soomaali sawdadii loo istaabanaya ma muxuu Cagjar saa noogu galaya? Inta yara, inta yara hadhaag yara garmada iyo cadayti u iisbadeene, inta yara cundhufaa kusoo hadhnayna shalay toolaa loo geeya lacag u iisbaday. Ma inta yara hadhadhaag yara hadhan muuse xajar raacinaya. Ilaahay iyo ummadda rasuulkaa kaasha. Ilaahay baa na horta, Ilaahay baa meesha na dhigay. Ilaahaygii meesha na dhiga ayaa caawana cir noo lisi karaya. Haraad iyo gaajo oona waa ka bixi weyne, Ilaahay baa na gargaaraya. Laakiinse haba noqoto dad muslim oo Ilaahay garana hadday tahay noo soo gurmato. Hay-aduhu hana soo gaadhaan, ta cuntada iyo ta biyaha intabaa na soo gaadhaan. Haddaan hooyanahay oon iyo haraad iyo dhibaataan u dhibanaynaa. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani waxaa leeyahay magacayga Aadan Xarid waa beri. Waxaan leenahay oon cambaaraynaynaa martabata koowaad deegaankii aan ka dhalanay Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaan ku cambaaraynaynaa dad Soomaali aan nahay. Waxaana leynayna waa deegaan sidiisa ilaa 5 sano ilaa 6 sanaa isku baaba'sanna. Waxay isku baaba'san yihiin ay is wataanna waa saddex qabale. Saddex qabale iyo deegaankii Canfarta oo iska dhan weeyaan, oo ay uga timid Jabuuti iyo Etoobiya iyo Eritrea, wixii ay ku lahaydba dadba ay ku lahayd, shacab iyo dowladba ay ku lahayd. Waxa dagaalka wadana waa la garanayaa, waa madaxweyne Canfarta, waa Casab Maxamed, waa hoggaanka nabadgelyada, waa Canfaroo iska dhan, qorbajoog iyo qaranjoogba. Waxa ay la dagaalamaysana waa saddexda qabale ee deegaanka Soomaalida ka Canfarta ka tirsanay waagi hore la sheegay. Dad wixii ay taagnaa weeyaan, qof kaleeto xagga dambe uga yimidena ma jirto. Taase waxaan ka leeyahay deegaanku sidaa uu uga hurdo ha uga hurdo deegaan ahaan. Waxaanse leenahay dadka shacabkii ha noo soo gurmadaan. Dadka shacabkeehe Soomaalida ee magaca Soomaaliya sheeganaya ha noo soo gurmado. Taas Soomaalida saabaan kaga baxay anu. Waxaan kaloo leeyahay dowladda federaalka ah hadday jirto inidhamir waa ka ilahay, inaqanis bay noqotaan umalayntaysii. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Etoobiya ha noo soo gurmato. Sababta ay noogu soo gurmanayso waxaan joogno waa dariiqii dadka maraya ee quumayadaha ee dariiq Etoobiya ee looga adeegaya Jabuuti iyo Addis Ababa isku xidhay. Saacadda aan joogno wixii ka dambeeya waan xidhanaynaa annago inta aan ka naalna dariiqa, inta yar aan ka joogno maanta ahaan waan xidhanaynaa. Dowladda Etoobiya hadday soo gurmanayn dariiqa intaan ka haysanaan ka xidhanaynaa annaguna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale magaalada Cosob waxay ka mid tahay magaalooyinkii ku yaalay jiidda saddexda magaalo ee Garbaciise, Cadayti iyo Cundhufo, waana magaalada keliya ku hadhay jiiddaasi ee u baahan in la badbaadiyo. Waxayna shacabka ku dhaqan halkaasi baaq u direen dhammaan cid kastoo danaynaysa inay badbaadiso magaaladaasi oo ay garab gaashaan iyo hiil iyo hoba la garab istaagto. Waxaana ay sheegayaan shacabku inay magaaladaasi u baahan tahay gurmad dhinaca biyaha iyo waddo la'aan haysata oo gurmadku u soo maraya, kana codsanayaan in hawshaasi sida ugu dhaqsaha badan lala soo gaadho biyo iyo sidoo kale gurmadba.
Horta war la qaba xiise malo. Horta waxa weyn dadkani baahida badan ka hadlaya horta maaha Canfar. Cidda Canfaray way Canfar baan ka casbanaynaa, waan yaacaynaa ma. Horta sidii sida si yaroo dhayeelana Cundhufo dhexdeeda Canfari inaad kusoo geli doonto Canfaray lama yaqaan. Horta waxa weeye waan cabsoonaynaa sidaniba. Hor dadkaagii baan la hadlaynaa annaka, dadkayagii jasadkayaga ahaa weeye waxaan la hadlaynay, maaha Canfar baan ka soo yaacaynaayo na soo gaadhiyo waan xidhxidhannahay ma. Horta waxaa jirta dad Ciise iyo Canfar ahayn oo dhex socda oo Etoobiya u dhan oo quumiyadaha Etoobiya ka mid ah. Dadkaas dhimashadoodu shalay way dhinteen, rasaastii layswa ayaa ku dhacdaa, laamigii limbadhan lagu dagaalamayay bay iyay ku dhinteen, ay ku sayngoy. Shoofeeradii oo waxba samayn baa dhimanaya, rasaasta xaggaa laga riday, xagga laga riday baa ku dhacaysa. Dadkii quumiyadii kalaaba sayngoda. Horta ha isku dhammaadaan halkay ka tahay, annagu iskuma dhamaanayna, quumiyadii kalaa dhammaatay. Dagaal Canfareedna kama ooyeyno, waan dhimanayna. Horta lambarka koowaad wey oo waanan ku qorannahay, mana dhaafaysa saacaddu saacaddeedii.
Laakiin waxaa meesha yaallo dadkii aan jasad ka mid ahaynow, dadkii Soomaali sheeganayayow, waxaad yeeshiin horta isqajiriifta. Ma taqaannaa gurmed, weli gurmed wax la yidhaaho oo qof dhaqdhaqaaqaya laga nigama hayo. Weli una arag labadeeda indhood 6daa sano cid dagaalkii baan u socdaa leh oo socoto oo waa dagaalkaa tolkay ku socdaan le horta maan arag. Waxa weeye bal isqajiriifta xagga jeebka, bal isqajiriifta dhanka kala, xagga cunnada, bal isqajiriifta, bal dhan walba xagga cabitaanka, bal isqajiriifta. Bal horta waxa weeye dadka cabitaan, cunno, dhiigbax, wax kasta horta dhibaato badan baa meesha taala. Ininkaan inin la hadlaynaa xusbiga Barwaaqo waa xusbi weyn oo meelo wuxuu doonaa isagoo hadda hala dhameeyo qolada yarna meesha ceeyoonba raggani ha kala kaa qaataan waa kaale daraad awelo arba kolkuu xafiiska Jigjiga caanaha ku dhamayey iyo halkan naagaha iyo ciyaalka la gowrgowracayay, maxaa halkaa keenay? Inuu caano la sara joogsado, is sawiro, inuu madaxa laga dhukado, in annaka ku khaldanayn sidiisi madaxa la yidhaaho, maxaa keenay? Xagee ka timida? Horta waxa weeyin xaggaa kolkuu sidaa lahaa ee milyanada 10-ka milyan u keenay indhaha sidaa la lahaa ee gorofka caanaha loo dhiibay, xagganina dhibaatada weyn buu ka fulinayaaye. Kolkaa ma waxaan aqli lahayn ba uu orday Jijiguu nabad kaga soo noqday, meelo kaluu haahaaban, laakiin dadkii halkani joogay go'aankiisii uga tegay waa laga fuliyey. Horta annaku waan dhimanaynaa, dhimashaan ku qorannahay, balse dhaxalka dhulka Soomaaliyay soo gaadho adaa iskale. Annaku intayadana aan meesha ku joogno dad badan baana. Horta waddankii duunyar waddankii loodhanayay, gobolkii loodhanayay, horta wax waa la dadkii halka ba isugu yimaadeen. 4 gobol iyo 3 gobol dadkii ahaa wax magaalo yaroo kaliya isugu yimaadeen, way kala ur qaadeen. Anugu hadda waa Soomaali waxaan la hadlay, dadkii way kala ur qaadeen, hal meelood ba isugu yimaadeen. Biyo ma hayaan, beed ma hayaan, waxba ma hayaan, wax cunno uno ay hayaan ma jirto. Dibad iyo dawlad ma taqaannaa dadka waa dhawey buu soo gurbaan kule hadal waxaan ku soo laxamin sida annaguna waxaan soo ogaanaynaa dhimasho xaq bartaa baan ku dhimanaynaa, dhan nooma dhaafna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ta koowaad Ilaahay hana bixiyo, Ilaahowna na gargaar. Haddaa taa soo dhaafo, maanta kililka Soomaalida annaku eed weyn u leenahay. Horta ta koowaad waxaana laynaya eedna dubu waa kilil sidiisa. Wuu nagu eegayaa 6 sinadood buu saa u noogu eegay, dhiigiisii wuu ceshaday. Kuwa meelahan fadhiyana basaas bay noo dhex fadhiyaan, waxay noo qabanayaanba male. Dowladda Itoobiya hadday nooshahay saaka qul leedahay hana soo gaadho. Waa kow. Weerarka Cafartana imikuwa soo quwadaystay. Labadii magaale ee xidhiirkas ku lahayd Cundhufiya Dan Leheleen waaba la ooday. Haraad waa noo dheeraad, gaajo waa noo dheeraad, daacuun shuban waa noo dheeraad, dadkana daacuun baa ku daatay darifna darif. Xaakimadda dowladdu waa nala soo gaadha, caalamku hana soo gaadho. Waxaase leenahay kililka Soomaalida rag sidiisa oo kililan una laynayo 6daas sinadood ee waxba aan noo qabanayo, dhibta weynba waxaa nagu haya waa kililka Soomaalida ee wadacaliga shiriga laa. Awalaarbana waa wakiil shalay malyuunada ku bixinaya lacagta Jigjiga. Wax alla waxna noo qabta ma jirto. Hadday Soomaali jirto oo keli nooloo Soomaali oo dhiig lagu iyo hana soo gaadho. Sidii garmaytay baa lagu wadaa magaalada Cundhufiya Dan la helo. Deg deg hana noo soo gaadho, ceeshana nala soo gaadho, takhtarana nala soo gaadho, dab hana nala soo gaadho. Soomaali hadday jirto hana soo gaadho. Maxaa ku biiriya? Waan isku ertitirsa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani waxaa leeyahay magacayga Aadan Xarid waa beri. Waxaan leenahay oon cambaaraynaynaa hortabata koowaad deegaankii aan ka dhalanay Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaan ku cambaaraynaynaa dad Soomaali aan nahay. Waxaana laynayna waa deegaan sidiisa. Ilaa 5 sano ilaa 6 sanaan isku baaba'sanna. Waxay isku baaba'san yihiin ay is wataanna waa saddex qabale. Saddex qabale iyo deegaankii Canfarta oo iska dhan weeyaan oo ay uga timid Jabuuti iyo Etoobiya iyo Eritrea, wixii ay ku lahaydba dadba ay ku lahayd, shacab iyo dowladba ay ku lahayd. Waxa dagaalka wadana waa la garanayaa. Waa madaxweyne Canfarta, waa Casab Maxamed, waa hoggaanka nabadgelyada, waa Canfaroo iska dhan, qorbajoog iyo qaranjoogba. Waxa ay la Dagaalamaysana waa saddexda qabale ee deegaanka Soomaalida Canfarta ka tirsanay waagi hore la sheegay. Dad wixii ay taagnaa weeyaane, qof kaleeto xagga dambe uga yimidena ma jirto. Taase waxaan ka leeyahay deegaanku sidaa uu uga hurdo ha uga hurdo deegaan ahaan. Waxaanse leenahay dadka shacabkii ha noo soo gurmadaan. Dadka shacabkeehe Soomaalida ee magaca Soomaali sheeganaya ha noo soo gurmado. Taas Soomaalida sidaa baan kaga baxay anu. Waxaan kaloo leeyahay dowladda federaalka ah hadday jirto inadhamar waa ka ilahay inaqanis bay noqotaan u malayntaysii. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Itoobiya ha noo soo gurmato. Sababta ay noogu soo gurmanayso waxaan joogno waa dariiqii dadka maraya ee quumayadaha ee dariiq Itoobiya ee looga adeegaya Jabuuti iyo Addis Ababa isku xidhay. Saacadda aan joogno wixii ka dambeeya waan xidhanaynaa annagu inta aan ka naalna dariiqa. Inta yar aan ka joogno maanta ahaan waan xidhanaynaa. Dowladda Itoobiya hadday soo gurmanayn dariiqa intaan ka haysanaan ka xidhanaynaa annaguna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan arag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anu waa Boqorro Geedi waa beri amba Boqorro Jabanaa la yaha. Dowladda federaalka ee Itoobiya ee dhowr iyo 30-ka sano jirta ee la sheegaya xisbiga Barwaaqo lagu sheegaya ma jirtaan leeyahay. Malas kama dambayn baan leeyahay dowladda Itoobiya. Ka imika haystee laleeyahay Abiye iyo waxa la halmaale waa kabriid lagu dhiciyo caws. Hadday jirto hana soo gaadho. Saaca maanta la yaaho waxaa dad badan baa dhimanaya, gaajo u dhiman, haraad ba u dhiman. Dowladda Itoobiya dagaaladu waxay saameeyeen Ciise Canfarun maaha, qoomiyadaa yaalla dad. Dowladda Itoobiya waa hungurigeyga waxaa naaray cishadii walba shoofeeraa dhinta ma jirta. Hadday jirta baan leenahay iyada dowladda deegaanka Soomaalida odaga Cagjar hogaaminayo shalay ugu dambayn 6 sano horta dagaalku socdaa, waa kila waxa nala dagaalamay. Shalay wuxuu la joogay Awalaarba 15 milyan buu shalay yuu qaaday. Waxau ka qaaday maxay ahayd? Wuxuu ku qaaday jiidan yar aan joognay ahayd, dee ma soo weeraray ahayd. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa laynaysa dadka hadday dambayso hadday horeyso waa Cagjar, waa dowladdiisa. Waxaan leeyahay shacabka deegaanka, dowlad man odhanaya, shacabka noo soo gurmadaan leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaalida ka shishaysa ee Muqdisho, Jigjiga taal, maxay taallo, Xamar tee Jabuuti ha noo soo gurmad. Dowlad deegaanku inuu noo soo gurman baan anu leeyahay, shacabkaa noo soo gurmadaan leeyahay. Shiniile shacabkiisu dowladda xaggaa dhigo ha noo soo gurmataan leeyahay. Anu waa cambaarayn dowladda deegaanka Canfarta. Waxaan leeyahay hadalka yagan inay moodin wax maxay ahayday kaalaya oo aad naga adkaateen leh.
Waa cabsoonay.
Iyadu waan isku baaba'aynaa. Waxay haysataa ha keento, annaguna waxaan haysanaan keenanaynaa. Awalaarba wixii aad u dhiibteen u baxshay, Cagjarna uu ka qaaday, laakiin ciddii dee nafta ay ka baxaysa iyadaa garanaysa. Anu waxaan leeyahay
Laa ilaaha illa Allah.
horta amarka Ilaahay baa iska leh. Halkan kama tagayno. Canfartaa shalay dagaalka soo qaaday, Danleele ku soo qaaday, xaggan kale maxay ahayd jiidda hoose ka soo qaaday, ha soo biirsata hadday wax kale u hadheen. Anu sidaa baan hadalkaa kaga tagaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan codsanaynaa, Ilaahay baan horta igranaynaa. Ta labaad, dowladda Itoobiya hadday jirto, hadday jirto ma jirtaan leenahay, hadday jirto sida ma jirtaa u leenahay. Sideedgu yay colaadi una haysataa, lanoogama soo gurmanin. Colaaddii imakay nagu sii afaraartay, imakaan ugu xunay, maantaan ugu xunay. Kow waana na godoomiyey, dan la helay iyo dikadii waana naga godoomiyey.
Waxaana go'doomeyna waa qoladii weligayba nala diriraysay dowladda Itoobiya ay ogeyd. Hadday iyadu na leynaynin, hadday iyadu na leynaynay, dowlad dhexdhexa hadday tahay ma jirtaan leenahay. Ha noo soo gurmato horta kowda u horreysa, hana laga kiciyo dadka, hana naga soo gaadho. Caawa qori naguma jir, mawd baa nahay dabadda yaalla, waa colaadoo waa sida. Maxaa noo soo raacay? Haraad baadiye iyo magaalo waxaa joognay magaaladii Cundhufaa tuulaya ku idil yahay Soomaali Ciise wixii halka ah. Lubi iyo cudur baa keenay iyo colaad, meelow gale u waayey, biyuu kor ku arooro waa laga dhowday, waana laga itaal roonaaday. Dowladda Itoobiya hadday jirtaana noo soo gurmado. Caawa hadday noogu sokayso haddeed mawd baan nahay, hana noo soo gurmo. Waa Soomaali hadday Shiniila tahay, hadday Soomaalisha tahayba. Haa, dee ilaa baa muurta u nagidahaye, shisheeye shisho weydii ma naxaan. Hadday sokeeya aad tihiin hana noo soo gurmado, biyo ciidan hana noo soo gurmado, hana la gaadho. Haddaan wax ugu naallo dowladda Soomaaliyeed iyo Soomaali Soomaaliyan iyo Soomaaliya idaylkaba, haddaan wax ugu naallo hana noo soo gurmado, hana lagaca qabto, abeed baan leenahay, hana noo soo gaadho. Waa ka tega hadalka.
Waxaana warbixintaasi halkaasi nooga soo diray waryaheena galbeedka gobolka City, wariye Cabdisamed, oo sheegaya in magaaladaasi hadda ay gadoonsan tahay oo waddadii isku xidhaysay Dallehele iyo Cundhuuf ay kala go'an tahay, islamarkaasina u baahan yihiin in gurmad loo soo diro si looga hortago jabadaha Canfarta ee weerarka soo qaadaya. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaana la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya amaana Allah.